Way mahadsan tahay. Waxa weeye waan soo gabagabaynaynaa, waa waqti dambe. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa hadalkii iyo khudbaddii aanu caawa ahayd gogoldhigga een suganay. Waxaa halkan inala fadhiya oo sharaf weyn inaga mudan ugaaskii Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maanta aynu nasiib u yeelanay inuu Ottawa inala joogo, shirkana qabanqaabiyey oo isagu mataqaanaa madax ka ahaa in laysku yimaado, isaguna raba caawa inuu halkan ku xidho waanadiisii iyo wuxuu farayey reer Awdal iyo hadalkanuu u tabiyo Somaliland guud ahaan. Kusoo dhawow, Ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baad mahadsantiin kasoo qaybgalka aad halkan kasoo qayb gasheen. Arrimaha iminka aan ka hadlaynaa waa deegaanada Lughaya bariga oo lix goobood oo lagu soo duulay. Ilaa saaka waxaa naloo sheegayay in ciidamo lagu soo daldalayo meeshaas. Waxa weeyaan waa taariikh xumo, ciddii wadaaba ay aada iyo aada u qaldan tahay. Waxa weeyaan dhulku maanta lama qaybinayo, dhulka dad baa deganaa. Waxa weeye dhulka dadkaa deganaa in maanta laga saaro oo khariidada loo samaysto ma ogoli. Dhammaanteen waxaan ogolnahay maaha, waa dadkan dad dhulkan Ilaahay baa dadkan dhigay, nin walbana meel buu Ilaahay dhigay. Somaliland waxa weeye beele isku tegay baa lahaa. 1993-dii ayaa shirkii lagu qabtay Boorama ayaa lagu heshiiyey in beelaha isku yimiday in halkaa nabad qoriga la iska dhigo oo nabad geliyo la samaysto ayaa heshiisku ahaa. Taas baa inaga dhexaysay, heshiiska nabadda inaga dhexaysay. Heshiiskii markaa waxaa ka yimiday in dulmi halkii ka soo baxo oo dhulkiiba laynagala wareego, inagoo nool in dhulkii laynaga wareego ayaa maanta soo baxday. Taasina waxaan aqbalayna maaha, waa mid dhammaanteen bayna wada saamaysa. Qofkii damiir leh, dhulkaaga waa gurigaagii oo kale. Marka landlordka oo kale weeye inaad la timaadid meel lagu ballamo, lagu wada hadlo, in markaa la iskugu yimaadaa fiican. Sidaasuu sharcigu yahay. Dhulku warqadaheedii waan haynaa. Dowladdii Ingiriiska way joogtaa ee dhulkan kala xadaysay markii gumaysigu joogay, waa la wada hayaa. Meel ha lagu ballamo ama idaacaddaba soo mariyaan, haad burhaan wixii aad haysaan soo dhiga, wixii aan haynana waanu keenaynaa ayaan leeyahay. Nabadgelyada ayaa dadka deeqda, nabadgelyada ayaa dadka deeqda. Nabadgelyaa soo ahaa 25-ka sannadood ayna soo dhaafay, nabadgelyuu dhulku ahaa. Nabaddaa unbaa la hayay, wax kaloo dhaqaalo ah kumaynu qabin. Buurihii Siimodi waa waxa ka socda waan ognahay, waxa dhaqaale lagala baxaya waan ognahay, wax dib loogu soo celiyaa ma jiraan oo ama jidada ama dhulkii la mariyo. Runtii waxyaabahay sii damqay markaan Boorama joogay waxay ahayd guryaha in albaabada laga goosto qof. Waxaa la ii sheegay reeraha jaarku ay caawinayeen oo ardayda iskuulka u tagta inay ka bixinayeen raashinka iyo caruurta iskuulka fiida inay ka bixinayeen baa la ii sheegay. Dabeedna gurigii saboolkii albaabkii laga goostay. Dacwaddii markii laysoo gaadhsiiyey ayaa markaa aan u yeedhay qoladii dowladda hoose, war maxaad sidan dadkan aan waxba haysan saa ugu gelaysiin baan idhi. Waxay yidhaahdeen annaga dowladda xagga Hargeysana laga soo amray, amar baana la soo siiyey, amarkii baanan fulinaynaa, annagu shaqaalun baa nahay bay yidhaah. Dee miyaydaan u arxamayn baan idhi dadkiina oo aanan waxba haysanin, albaabada intaad ka goosataan dabeedna albaabkii dib dowladdii hoose u iibinayso? Waxyaabaha runtii aad ii damqay bay ka mid ahayd. Marka cadaalad darra halkaa ka jirta, cadaalad darradaasina waa middaa imika timiday ee ilaa dhulkiiba soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay dadkeennu ha foojignaadaan, ha soo jeedaan. Dad baa jidadkan u dhexeeya Gabiley Ilaa u dhexeeya ilaa Dila, halkaasaa dad lagu gowracay, lagu googooyey, cadaalad darro ka dhacday. Waan la soconnaa taariikh, wax laga qabtay ma jirin. Intaa waa laga hadlaa, waxbaa naga maqan, saami qaybsi baa naga maqan, waxbaa la sheegayaa. Waxa weeye dad muslina haddii la yahay oo meesha Ilaahay ina dhigay, nabadgelyo unbaa inaga ina deeqday, wax kaloo ina deeqay ma jirin. Laakiin nabaddii maanta dee ducaa laynooga bartee, ducadii waan iska joojinaynaa. Marka runtii waxaan qabaa halkaa hadday xabadi ka dhacdo, dhammaanteen waa inaynu markaa go'aan gaadhno. Go'aankeennu waa inuu caddaadaa, waa inaanan dib uga soo noqon. Aabbayaasheen baa dhulkan ina soo gaadhsiiyey, tamar ay lahaayeenba ama fardo ama dee iyagoo lugba ah yay nagu soo yay cid walba ay maarkaysaa dhulkaasi usoo dhinteen, ay usoo halgameen. Khayraad baa ku jira dhulkeenna. Waxa weeye anigu anigii afar injineer kaxeeyey, waanigii geeyey Boorama. Kadib waxaan idhi odayadii soldaadiintii markaan u geeyey, gacanta ka saaray, waxaan idhi waa kana igala wareega raggan oo dhulka invisibility ha soo sameeyaan, hadday dekedahay iyagaa dhisaya, wixii aad u baahan tihiin ba iyagaa inii qabanaya. Dabadeeto waxa la yidhi halkaa hadday RRU baa Hargeysa laga soo diray, halkii baa laigu horjoogsaday. Anigu markaan waxaan ka baqay in khilaaf halkii ka bilaawdo oo dadkeennii ay halkaa dagaal ku dhex maro. Ciidanka la sameeyeyna dee waa ciidan beeleed oo la qarameeyey weeyaan. Marka waxaan leeyahay tii marka arrintii sidaa ahayd, Hargeysa geey baa la yidhi. Dee Hargeysa haddaan geeyo, anu dadkayga baan u keenay oo inay ardaydaasi badaha ku gurmaysa dhaqaale ka helaan oo reerahooga ku masruufaan ayaanu keenay baan idhi. Raggana waxaan ku heshiinay ninkiiba inuu rag lacag le bay ahaayeen, ninkiiba ugu yaraan 10 milyan ayuu ofargarinayey inuu dhulkeenna dekadda inoo dhisaan, jidadka sameeyaan, waxaasoo dhan ban yaan wadnay. Dabeetana raggii markaan halkaa geeyey waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ilowba ilaa aad Hargeysa geysaan mooyaane hoos uma dhaadhacaysaan. Runtii nasiib darro markaan arkay dadkeennii dhexdeenniiba inan shacabkeenniiba isku khilaaf keeneen ayaan iska celiyey oo dushaydii laysku qabsaday. Ayaan darrada dadkeenna haysata weeyaan inaan inagu qacmaha isqabsanno, meel walba arrinta dhibta ka taagan aan u gurmano weeyaan oon wax wada qabsanno. Marka dhibaatada in aan doonayo inay dadkeenu fahmaan waxa weeye dhulkan inaan dayacnay ayaa muuqata oon kasoo wada nimid. Marka waxaan leeyahay qoladan iminka jaarkaan nahay oo duulimaadka samaynaysa, dee waa tabtaa ay noo soo wadeen iyo ilaa halkan Boorama laynagu soo ururinaya. Cadaalad daraa jirta. Cadaalad darradaasi haddii ay wax laga qaban waayo maanta, dee weligeen dhulka waynu ka baxaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkeennu dhammaan aan qacmaha isqabsanno, aan u soo wada jeesanno dulmiga dadkeena masaakiinta ah oo shalay abaartu haysay oo xataa halkii milyan ee Soomaaliya laga soo diray aan la soo gaadhsiin baa dhibaatadaasi dadkii ay ku dhacdo. Haddana maanta ciidamo la duldhigay, waxaan leenahay ha laga joojiyo. U dulqaadan mayno. Meel kastoo inala gaadho human right-ka adduunyada waynu gaadhsiinaynaa dhibaatada laynagu wado. Inaguna nabadun baan wadnay intaasoo dhan, laakiin maanta laga bilaabo wixii xaqeenna ina raadsanno, meel kastoo ina gelisaba inaan xaqeennii raadsanno, dhulkeennana halkuu Ilaahayna dhigay ayaan oolaynaa, meel kaloon u soconaynaa ma jirto. Intaasaan inagu gubaabinayaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa oo idin dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka soo anigu malihi, dasha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dasha soo anigu malihi. Gumaysaa dhacaya, geeridu dhibaysa, waqtigii dhamaayo, wuu dhaqaaqi doonaa ninkii dhoofu yimiba